Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato.
Ugu dambayn, wixii la sugaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa afka furtay, isaga oo ka hadlay qodobo xasaasi ah, qaybna ay ka yihiin qodobadii ka soo baxay shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Siciid Deni ayaa weerar culus ku qaaday madaxda ugu sarreysa ee Villa Soomaaliya, isagoo sheegay wixii shalay ay Siciid Deni ka diideen inay ku qasbayaan madaxda maamul goboleedyada. Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbadiisu ahayd midii ugu xasaasanayd ee waayadan ayaa waxa uu si culus weerar ugu qaaday dowladda dhexe, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa oo kale ah Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni ayaa ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka waddanka, arrimaha shidaalka iyo markabkii yimid magaalada Muqdisho. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si toos ah u sheegay inuu taageerayo Axmed Madoobe, kuna taageerayo inuu qabsado doorasho ka dhacda maamulka Jubbaland, isaga oo weliba sheegay Puntland inay hiil iyo hool la garab taagan tahay. Khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni oo xasaasi ah ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagayaa, balse intaanan muuqaalka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoogu qurxisaan, kusoo biirtaan bartayda. Waddadii aan ku geli lahayn 250,000 adiga ayaa ka dhimana, fadlan kusoo biir. Bal daawasho wacan Siciid Deni oo khudbaddii ugu xasaasanayd jeediyey, hadallo culculusna ku hadlay. Weliba hadalkiisa waxa uu noqonayaa mid si deg deg ah ay tahay inay madaxtooyada Soomaaliya uga jawaabto, gaar ahaan arrinta doorashada oo uu sheegay in uu maamulka Jubbaland ku taageerayo, Axmed Madoobena uu garabkiisa taagan yahay. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad daawato, waxaad warbixintan ka heli doontaa xog dhammaystiran oo ku saabsan Siciid Deni iyo khudbaddiisa. Balse marka hore aan idiin fasaxo khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta jeediyey oo ahayd mid aad iyo aad xasaasi u ah.
Waxaan runtii nasiib darro ah in madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis haddii doorasho qof iyo codol la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood. Maanta waxaa taagan in isteedyadii kale la leeyahay middii annagana lagu khasbay ha gelinina, tii noola diidana la leeyahay gala. Waa wax runtii aad looga fajaco. Maanta waxaa la leeyahay isteedyadii nidaamkii doorashada hore ha qabsanina, wakhti baana lagu darayaa, waxaa qabsoomi doonta mid qof iyo cod ah. Puntland oo sida la ogyahay amni ah, diyaarsan, wax 10 sano ka badan ka shaqaynaysa shuruucda iyo nidaamkaas ayaa waxaa la diiday inay qabsato. Waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxaa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Puntland meel danta Soomaaliyeed lagu hayo kamana tegayso, kamana tegi doonto haddii Ilaahay. Golaha wadatashiga qaranka ee hadda jira sida uu dhigan yahay inuu nuxurkii beelay. Waxay Puntland mar walba garab taagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku taagnaato. Waxay Puntland mar walba garab taagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku taagnaato. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufiyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaannadaas ay leeyihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan isku khaldin awoodaha dowladda federaalka ah iyo awoodaha dowladaha xubnaha ka ah. Meesha sartu ka qurmayso oo dadka Soomaaliyeed lagu beer laxawsanayo waxa weeye In dastuurkii iyo shuruucdiisa lagu tunto oo madaxda heer qaran ay mararka qaarkood dadka ku beer laxawsadaan midnimada Soomaaliya ilaalinaynaa, dowladnimada Soomaaliya hore u wadaynaa, iyagoo ajando gaara leh. Waxaa daliil u ah xubnaha baarlamaanka halka fadhiya waxaa loo keenay sharci aysan akhrin oo aysan arag. Waxaa lagu beer laxawsaday difaaca dalka ayaa dowladda Turkiga naga difaacaysaa Etoobiya, iyagoo sabcinaya gacmahooda taageen. Shalay madaxweynuhu wuxuu lahaa waan uga mahad celinayaa heshiiskii ay galeen ee batroolka lagu baaraayey. Waxa iska waxyaabaha yaab kale ee soo baxay weeye. Marka madaxda dowladda federaalka waxay ku hadlayso inay ka fiirsato weeye, maxaa yeelay waa mas-uuliyiin, hadalkoodu waa wuxuu noqonayaa ama xeer buu noqonayaa ama siyaasad buu noqonayaa dalka jihaysa. Ee runtii arrimahaasi waa arrimo ka hor imaanaya mustaqbalka dalkan oo aan mooddo inuu halis u horseedayo. Arrimaha ku saabsan batroolka iyo soo saariddiisa, runtii Puntland hormuud bay ka ahayd, si aad og tihiin. Waxaa la isku dayey baaritaanno gudaha berriga ka dhacay. Hadda waxaa la leeyahay berriga lagama fulin karo, amni xumaa jirta, baddaa laga baaraya. Laakiin waad og tihiin baaritaankii ee ka dhacay degaanada Dharoor iyo guud ahaan degaanada Puntland. Arrintaas hadda socota Puntland runtii waa ay soo dhoweynaysaa in khayraadka dadkan loo soo saaro, laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur. Haddii kale, sidii shalay khudbadda madaxweynaha ka muuqanaysay, waddamona waxay ka heleen horumar, waddamo kalena waxay ka heleen dhibaatooyin iyo isdil. Maxaa yeelay haddaan sharciga iyo nidaamku adkayn, khilaafaad ayuu keenaa khayraadku sidiisaba. Sida ku cad dastuurka Puntland, khayraadka dowladda Puntland waxaa mas-uul ka ah dowladda Puntland guud ahaan. Waxaa si cad u qeexaya qodobada 50aad, 54aad, 120aad, 121aad. Waxaa sidoo kale qeexaya in qodobka 53aad wadaxaajoodyada arrimaha qodobada faraya xukuumadda federaalka iyo dowladaha goboleedka kala tashato wadaxaajoodka la xidhiidha kaalmada dibadda, ganacsiga, arrimaha la xidhiidha heshiisyada caalamiga. Sidoo kale, sida ku cad qodobka labaad isla qodobkaas ayaa faraya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ka qayb noqdaan wixii heshiisa ama wadaxaajooda ee saamaynaya. Madaxda dowladda federaalka waxay heshiisyo qarsoodi ah la gashay shirkado iyo dowlado caalami ah, iyada oo xitaa golayaasha baarlamaanka ee federaalka laga qariyey nuxurka heshiiska, iska badaa dowlad goboleedyada. Qodobka 54aad, madaxda dowladda federaalku waxay jebisay qodobka 54aad ee dastuurka ku-meelgaarka federaalka, kaas oo jidaynaya in arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka laga wado xaajoodo. Qodobkaas oo u dhigan awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka ah iyo dowladaha ka mid noqon doona dowladaha federaalka ah Soomaaliya, marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, socdaalka, lacagaha iyo awoodaha sida gaarka ah mas-uuliyaddeeda ay u leeyihiin xukuumadda federaalka ay gaarka u leedahay. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 54aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad, khayraadka dabiiciga ee Puntland waxaa iska leh dadka Puntland. Dowladda ayaa mas-uul uga ah ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Waxaa sidoo kaleeto rajaynaynaa qodobada ku xusan iswaafajinta dastuurka iyadana inay Puntland xilligeeda ay diyaar u tahay.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska Ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macallinku usoo fadhiisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iidaysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Labada gole ee halka jooga waxaan ka codsanayaa muddada ay joogaan inay dib u eegaan dastuurka Puntland iyo dastuurka dowladda federaalka ah, in ay wakhti geliyaan haddii uu masaabaxayo inay sameeyaan guddi ka soo dooda qodobada la heshiisiin karo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, qodobada siyaadiga ah ee ah qodobada mabaadiida ah ee aan habboonayn in la taataabtana ee qeexa. Runtii fursad weyn weeye inay yimaadaan labada gole ee heer federaal iyo heer Puntland, maxaa yeelay waxaa dal lagu ilaaliyaa waa sharci iyo dastuur. Inta maqan waxaan ugu baaqayaa iyagana inay yimaadaan. Marka laga hadlayo masiirka, khilaafaadkeenna siyaasiga ah inta badan wuxuu ku salaysan yahay doorashooyin. Doorashooyinna waa wax xilliyaysan oo hadba xilli dhaca, laakiin masiirku waa waxa boqolaalka sano soo socda ummadaha lagu dhaqo. Dowladaha maanta taabagalay heshiisyadoodu qaarkood waxay jiraan 300, 400 oo sano. Waxaan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo mid ah, dowlad Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan, dowlad Soomaaliyeed oo runtii ixtiraamaysa waxyaabaha. Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay ku qoran tahay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxaddooda macsuum ma aha, hadday khaldanto ruuxaddeeda waa in hadal khaladkeeda la sheega. Khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa waxay ka soo baxayaan mas-uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu haynin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankiis kalfadhigan inuu ka duwanaado kalfadhiyadii hore. Kalfadhigan ajandayaasha ay hadda sheegeen waxaa u dheer marxaladda dalka marayo kaalinta ugu aadan ee dhinaca sharciga iyo dastuurka inay wakhti geliyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka ah inay iyaguna aysan siday uga maqnaan jireen ay uga maqnaan, maxaa yeelay marxalad xasaasiya lagu jiraa. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa waxaa xildhibaana loo yahay ama siyaasiyiin loo yahay. Mar walba aragti kala duwanaanta iyadoo lagu kala arag duwan yahay ayaa masiirka dalka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Waxaan runtii ii muuqata in dalku uu meel khatara ku marayo. Waxaan aad uga xumahay dadka magaalada Muqdisho oo runtii sida dastuurku uu qabo maqaamkooda in laga hadla ay ahayd, in maqaamkii la rabay sida sharciga in looga hadlo, in dhammaan maqaamkii ay magaalada Muqdisho lahayd la baabi'inayo, dhulkii ay maqaamka ku yeelan lahayd oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo dhan la iibinayo, dadkii masaakiintahaa ee duruufaha adag 30kii sano u dambeeyey soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dawladdu lahaan jirtay oo qaybtood xataa ay maanta masaajidda ku yaallaan in cagafyo la marinayo, la burburinayo, oo dan dawladeedna aan lagu qabanayna dad ganacsataa laga gadayo.